Waxaa ii weheliya, waxaan dhahnay musiibada ka dhacday Turkiga iyo midda ka dhacday ee Suuriya waa musiiba rabbaaniya waaye. Midda Laascaano ka dhacday maxaan ku macnaynaa? Magaceed taas, magaceed iyada culimada unbaa, culimada inay ka jawaabaana fiican, laakiin taasina waa musiibo, tanna waa musiibo kale waay. Waa laba musiibo waay. Marka waxaynu u baahan nahay, sidaad og tihiin, waxaan xusuusanaa 1988-dii wixii ka dhacay gobollada waqooyi. Saddex shay ayaa dhacday: dad shacab ah oo nidaamkoodii xukumayay ama dowladdoodii xukumaysay ay duqayso, deedna ay layso, kadibna ay qexiso. Saddex arrimood baa dhacay. Dowladdii way dadkii way duqaysay, way dhinteen, wayna qaxeen intii noolayd xilligaas. Suurtagal ma aha marka, ama wax in la isweydiiye mudan waxay tahay, 35 sano kadib maxaq baa isla dadkii reer waqooyi ee Soomaaliyeed inay arkaan haddana nidaamkoodii oo saddexdii samaynaya, oo duqaynaya, oo dilaya, oo qixinaya? Waxaan filayaa inaysan xaq ahayn inay walaalaheen mar kale arkaan haddana sinaariyogoo dib u soo noqdo. Xaq uma laha. Carabtu waxaa jira mahmaah ay leeyihiin oo la yidhaahda "Maa ashbaha alleyla albaarixa", xalay iyo caawa isu ekaa, inay isu ekaadaan mar walba, xalay iyo inay isu ekaadaan mar kasta waa nasiib darro. Haddaan Soomaali nahay, goormaan ka gudbaynaa amaan ku qancaynaa inaynaan xoog isku qamcin karin? Horta meel kastaba aan joognay, dadka Soomaalidu waa in caqligeennu uu soo gaaro inaan gaadhno war ma kala adkaan karno. Weligaaba idil, weligaaba waxaa rabta samee, annagu xoog iskuma qancin karno. Waxa keliya aan isku qancin karna waxaa weeye inaan ishor fadhiisanno oo innagoo walaalaa aan wada hadallo oo aan dhahno: "Maxaad doonaysaa? Maxaad rabtaa? Maxaa kaa qaldan?" Taa keliya maan isku qancin karnaa. Waxa meesha yaalla ee muhiimka waxay tahay, gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed goormuu ku kalsoonaanayaa dowlad Soomaaliyeed? Sideedaba goormuu ku kalsoonaanayaa wiilka ama gabadha Soomaaliyeed dowlad Soomaaliyeed? Goormaa lagu kalsoonaanaya? Goormaa lagu kalsoonaanayaa qori uu wato askari Soomaalihi? Goormaa lagu kalsoonaanaya haddayba suurtagal tahay inuu maalin walba uu qasfi ku sameeyo oo uu madaafiic ku garaaco oo uu dilo oo uu qixiyo, hadday maalin walba iska si sahlan ay ku dhici karto, goormaa dowladnimo lagu kalsoonaanaya? Sharciga xajiye oo waxaa celiyaay muxuu noqonayaa? See loo helaa wax damiir waxaa ilaaliya? See loo helaa oo Soomaali ah? Dowladnimada Soomaalidu, dowladda waxay ku rayn lahayd, yacni awooddii dowladnimadoodii yaa u damaanad qaadaya inayna ku xadgudbayn? Meesha dowladnimadu ay dadka Soomaaliyeed loogu kari la'yahay waa meesha. Marka inay dee iskaba hayaan oo daa'iman dowladnimada la daciifiyo oo qabiilka la yar weyneeyo, sow kuma muuqanayso haddaaban lagu kalsoonaanayn dowladnimadii oy kolleyba ku dilayso ugu dambaysta. Waxaan u baahan nahay sideedaba dowladnimadeenna si loogu kalsoonaado. Ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in lasoo afjaro khawaarijtaas dhibaatada badan ku hayay dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan marka inaan ugu baaqo dhallinyarada Soomaaliyeed ee weli ku sii jira, sii dhex jooga khawaarijtaas. Waxaan rabaa inaan u sheego, war dagaalka nimankaas shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ay la galeen ma aha mid istaagay.
Ma ah meel lagu istaaga ma leh. Meesha lagu istaagayo waxaa weeye waa soo gebagabayntooda. Sidaa darteed waxaan idinku baaqayaa in aad meeshaas aakharana, culimada Soomaaliyeed baa sheegtay waxay yihiin waxaad la joogtaan. Horta war waxaad la joogtaani waa khawaarij. Khawaarijna mustaqbal aakhire iyo mid adduun midna ma leh. Haddii laydin dilana waa laydinku janno tegi, haddaad wax dishaanna waa laydinku janno tegi, idinkana labaduba hal meel baad u sii socotaan. Sidaa darteed mustaqbal male meeshaad joogtaan. Maalin walba idinkoo laba laba boqol u dhimanaya inaan aragno oo wiilal Soomaaliyeed ah, haddaad khawaarij tihiin waanu farxaynaa, laakiin haddii aad ka soo laabataan wiilashannadii baa tihiin, ilmahanagii baa tihiin, walaalahanaa tihiin. Waxaan aad iyo aada uga xumahay in dhallaan Soomaaliyeed oo da'yar oo gaaray 20 sano, 22 sano, 21 sano, 19 sano inay ku jiraan dadkaas ay dabka ku shibayaan ee maalin walba ku baaba'aya meeshaas. Waxaan ugu baaqayaa waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, aabbayaasha, hooyayaasha Soomaaliyeed, war maalin walba inaad aragtaan wiilkiinnii oo dhintay oo la dilay oo aakhara la'aan ku dhintay oo dagaal khawaarij uu safkooda ku jira ku dhintay, waa murugo, waa nasiib darro. Waxaa loo baahan yahay ilmihiinna doonta, ilmihiinna la xiriira Soomaaliya. Qof walbaba walaalkaa iyo wiilkaaga iyo gabadhaada khawaarijta la joogta la xiriir oo soo badbaadi, ka soo badbaadi in la laayo oo si dhib yar loo laayo, ka soo badbaadi. Hadday sidaas kusii socoto waxaa weeye waad u jeedaan maalin walba saasay u daadsan yihiin. Marka ayagana in ay wax halaagaan, ayagana la halaago, mustaqbalkooda ha ka dhigin. Marka qof walba oo waalid ah waxaa saaran inuu ilmihiisii raadsado, inuu ilmihiisii doonto oo ka soo badbaadiyo cadaabka ay ku jiraan, cadaabudunyaha iyo cadaabul aakhiraha labadaba inay ka soo badbaadiyaan. Ugu dambeyntii waxaan Ilaahay ka baryaynaa in musiibada walaalaheen qabsatay uu Ilaahay intaa ugu ekeeyo, uuna ku soo celinin, inta dhimatayna u naxariisto, inta noolla u boogadhayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in annaga teenna aan annagu gacmaheenna mar walba ku wadanno iyo dhibaatada aan mar walba isku samaynayno, in Ilaahay innagana ina kala badbaadiyo, caqligeenniina soo celiyo, miyirka inoo soo celiyo, inaga dhiga Ilaahaygii inaga dhigay hal dad oo korka isooga eg oo hal qible u soo jeesada oo hal nooca, haddana quluubteenna inuu saasoo kale ka dhigo. Sidaan korka isooga egnahay quluubta inaan isooga egaano, laakiin haddii aan korkana isooga egnahay quluubtana aynaan isaga ekayn, waa dhibaato aada u weyn. Marka dadka Soomaaliyeed oo dad yar ah oo dad walaalo ah oo wax kasta oo ummad midaysa midaysa inay maalin walba isqixiyaan oo isdilaan oo qaxooti iska dhigaan waa nasiib darro. Ilaahay idankiis inay alkaa inooga ekaataan ayadana rajaynayaa. Dadka Soomaaliyeed walaaltinimaan ugu baaqaynaa, ahalnimaan ugu baaqaynaa, wadajir iyo guul baan ugu baaqaynaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.